Marka aynu dib u daalacanno sawirradii hore ee white and black ahaa, waxa aynu ka dheehanaynaa inay ka maqan tahay ama ay ku yar yihiin dad dhoolla caddaynaya, iyadoo teknolojiyadda casriga ah ee xilligan ay noo suuro gelisay inaynu sawirro aynu faraxsannahay iska qaadno. Laakiin arrintu waa ka duwan tahay marka aad dib u milicsato sawirradii hore, waxaana aad arki kartaa in ay sawirrada dadkaasi ahaayeen kuwo aan wax xarakaada samaynayn oo xitaa aamusan oo aad mooddo inay cadhaysan yihiin. Taasina waa sababta aynu barnaamijkeenna Xogta Dahsoon ugu gaar yeelnay sababta ay dhoolla caddayntu uga maqan tahay sawirradii hore. Sababta koowaad waxaa la sheegay inay ahayd iyadoo dadkii hore aaminsanaayeen in xilliga sawirka ay iska qaadayaan oo ay dhoolla caddeeyaan ay waxyeelayso oo ceeb ku tahay garashada qofka iyo dadnimadiisa. Sababta labaadna waxaa lagu sheegay inay ahayd iyadoo kamaradihii hore ee qadiimka ahaa ay muddo daqiiqad ah ku qaadan jirtay qofka inta la wadwado ee loo diyaarinayo inay sawir qaadaan, taasoo keeni jirtay in ay caajisaan dadkii la sawirayey. Laakiin waxaa jirta in sawirrada aamusan ee aan dhoolla caddaynayn ay soo dhowaadeen oo soo gaadheen tan iyo bartamihii qarnigii 20aad, xilligaa oo qalabka wax lagu sawirayey uu badnaahnaa muddo hal daqiiqa ah oo keliya si uu sawir u qaado. Qorayaashii caalamiga ah ee arrintan u sii fiirsaday waxay sheegeen in sawirku markiisa horeba yahay dukumenti muhiima, taa darteedna aanu ku habboonayn inuu jiilasha soo socda ugu gudbo oo ugu muuqdo qaab aan ku habboonayn, sida isaga oo qoslaya ama marxalad kale oo xaalad gaar ah ku muuqanaya.